Kartaa Kenya. Marka ujeeddadu ma aha in ay bad isticmaalaan, ujeeddadooduna waa in ay dhul goostaan oo ay ka qaataan Soomaaliya.
And Ethiopia's access
Waxaa kale oo ay ku riyoonayaan in ay saldhig ciidan ay ka samaystaan Badda Cas, Gacanka Cadmeed, si ay awood ay ugu yeeshaan Badda Cas, taasi oo aan dhici karinin, marna dhici doonanin. Marka taasi waa farqiga inoo dhexeeya.
No, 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 no. That's not the case. The corridor to the sea.
Maya, maya, arrinku sidaasi ma aha. Nuxurka iyo MOU-ga ee Etoobiya iyo Abiy Axmed la saxiixdeen Somaliland waxa uu ku salaysan yahay laba arrin. Mid, waxay ku andacoonayaan inay rabaan bad ay isticmaalaan. Midda kalena, waxa ay ku doodayaan in ay ka samaystaan saldhig ciidan oo Etoobiya ku xiran. Haddaba maxaa xal nabadeed ah oo MOU-ga uu sheegayaa? Loolankan waxa uu xadgudub uu ku yahay midnimada iyo wadajirka dhuleed ee Soomaaliya. Sidoo kale tani waxa ay xadgudub ay ku tahay sharciga caalamiga ah. Axdiga.